Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha May sanadka 2025. Barnaamijku waa kii galabnimo, waa barnaamijkeennii labaad. Waxaan idinkugu hayaa qodobo muhiim ah. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa qaabilay madaxweynaha waddanka Burkina Faso, wiilka dhallinyarada ee Afrikaanku ay u yaqaanaan geesiga soo baxay, Ibrahim Traore. Sheeko la yaab leh oo dhex martay saacadihii lasoo dhaafay oo warbaahinta Ruushka laga soo xiganayo ayaan haddaba barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo isagu markaa qaybinaya warqada uu soo saaray boqorka Sacuudiga oo loo kala dirayo madaxda wadamada Khaliijka si ay uga soo qayb galaan kulanka ka dhici doona magaalada Riyaad, kaasoo dhex mari doona madaxda Khaliijka iyo weliba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo 13-ka bishan halkaa booqasho ku tegi doona. Qaybta ugu dambaysa waxaan idiin hayaa war cusub oo goordhow soo dhacay oo la leeyahay dekadda la yidhaahdo Jabalu Cali ee Imaaraadka meel ku dhow oo ilaa 80 mayl u jirta ayaa doomo aan la garanayn ay weerareen maraakiib. Haddaba xaaladdu way kacsan tahay baddaas. Yaa iska leh doomahan dagaal ee weerarka qaaday? Ma Iiraan? Ma awlaadeedii? Haddaba sheekooyin la yaab leh oo arrimaha ku saabsan ayaan iyana qaybta dambe ee barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warar ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Sidoo kale haddii aad nagala socoto janalkeena kale ee Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho barnaamijkan oo dhammaystiran. Qaybta commentiska ama fariimaha, fariinta ugu koraysa ku dhufo, toos ayaad u heli doontaa barnaamijkan oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.